Muqdisho waxaa yaalla cilmigii Soomaaliya, waxaa yaalla dhaqaalihii, waxaa dowladdii fadhigeedii weeye. Wax siyaasadi ka daba raaxaysaa ku jiro, wax lagu caburinhayo siyaasana kama marna, dhaqaaladoon kama marna, iyo dembi iyo naxli kama marna, waa ku jiraan, waa oga taas.
In la yidhaahdo Irir Samaale iyo sagaal Samaale iyo waa iyadoo la yidhi mataqaanaa ciidamada Soomaaliya meesha la dhihi lahaa hore hore u socda, dib u socda, iyadoo la yidhi oo kale waayo. Marka dib u socodnimana ma fiicna. Waa anigu waxaan u arkaa Irir Samaale iyo sagaal Samaale iyo waa wax dib u socosho ah.
Irir magaca la yidhaha hadda ma dhalan, intaa waynoo jireen. Haddana dadka la riixay ka mid ahaayeenoo Isaaq iyakana waxay dhihi jireen Soomaalidana burburiso ama Hawiyaha koonfurana burburiyo ama Daaroodana burburiyo. Hadda intaan Daarood iyo Diray tagtay, Hawiyaha intaa ka baxa magac Irir saaka soo cusboonaysay.
Tanii markuu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC oona ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa jirtay beelo soo shaabaxay, kuwaas oo sheegayba inay xal u raadinayaan arrinta la xiriirta dagaalka Laascaanood, tagayna magaalada Hargeysa iyo deegaano ka tirsan gobollada SSC. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay hadalhayn badan ay ka dhalisay dhanka baraha bulshada la xiriirta beelahaasi. Haddaba maxay saameyn ay ku yeelan kartaa Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan koonfurta Soomaaliya oo haatan laga aasay? Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaana dhex qanay mikrofoonka ee muuqaal baahiyaha TV-ga SMS, iyagoona aragtiyo kala arrintaasi.
Wuxuu u soo badanaana waxa soo badinaa waxaa waaye siyaasad iyo qabyaalad. Dadka abtir intuu ka ahaay uu weligiis ka ahaay, waxa ku soo darsooma waxaa waaye isfaquuq iyo hebel iska dheeray, hebelna soo dhoweyso. Soomaalida baqi barar ma kala goodo, waa isla dhalatay, hal odaya wada dhalay, laakiin abtirka intay ku ahayd ma dhaafsano. Waxa hebelna lasaga riixa, hebelna loo soo dhoweynaa waa qabyaalad iyo isfaquuq iyo hunguri jacayl iyo damac xumo iyo hebel soo dhoweyso, hebelna iska fogey. Waxaasna ummadda dhibaatada dhex taalo lagu sii kala fogeynaya ka mid tahay iyo siyaasad. Siyaasad iyo qabiilna wax iska galay male. Soomaali abtirkeedu intay aheeday tahay, waxa kaleentoo damaca oo la kala raadsanayo oo ninna fashqasha loogu soo riixana, nina loo dheerayna, waxaa waaye waa damac iyo siyaasad iyo burbur Soomaaliyeed oo hor lahoo la raadinayo.
Waayahay, tani markuu bilowday dagaalka Laascanood ee Somaliland iyo SSC dagaalameen, wixii ka dambeeyey qabiilaad badanaa soo baxay. Xitaa qabiil waxaa jiray dhankan Hargeysa tagay isagoo xal u raadiyey. Kadib qabiilaad kalaa soo baxay. Marka qabiilaadkaa soo baxaya, bal maxay saameyna ku yeelan kartaa koonfurta Soomaaliya qabiilaadka laga aasaasayo?
Wallaahi isriiriixa iyo siyaasadday ka mid tahay. Magacan hadda Irirka oo nagu soo kordhay, annaga xilligii USC ay burburaysa yaa nin Geela Faruur la yidhaah wuxuu ku gebyaayey Caydidu kursiga la rabay, Cali Mahadina u diiday. Markaasuu yidhi: "Magaciiba Irirkaan lahaa hees maqaasadee, midi dheer Hawiyahan lahaa maaxda how dhuray, wax madiidin lagu soo korshaan maara loo helin." Hawiyuhu ku jeeday moogtaa. Marka waxaa waa siyaasad xumada iyo dhaqanka Soomaaliya sii kala fogaana. Odaga laba kala tirsatiin ama saddex kala tirsatiin, sida shisheeye inaa u xisaabtantiin, waxaan ahaynoo ka soo baxaa male. Irirka marka wuu jira hadda xilligaas, haddana laguma dhaqmayn oo dadka noogamaynayn sokeyn. Hadda waxaa keenaa damac jacayl iyo hunguri iyo odayaal oo intay iska aadeen magacaas, kuwaanaa na xigee, kuwaana ma xigaan aa soo kordhiyey.
Waxaa ka soo gaari kara mataqaanaa maaragtay dee qabiil waa naqaanaa anaga. Qabiil waa kan wejigaas noo yeelay, waa kan mataqaanaa Soomaaliya maaragtay ka dhigay muxuu ahaa sagaalka mataqaanaa goobood, waa kan u qaybiyey muxuu ahaa ilaa iyo USC iyo SPM iyo SNA iyo SSPM iyo USB iyo SSDM iyo SPF iyo balaayo dhan mataqaanaa maaragtay waa qabiil. Marka qabiilka mataqaanaa qarnimaa ka fiican, Soomaalinimaa ka fiican, Soomaalinimaa mataqaanaa midnimadaa ka fiican. Maaragtay maanta in la yidhaahdo Irir Samaale iyo sagaal Samaale iyo waa iyadoo la yidhi mataqaanaa ciidamada Soomaaliya meesha la dhihi lahaa hore hore u socda, dib u socda, iyadoo la yidhi oo kale waayo. Marka dib u socodnimana ma fiicna. Waa anigu waxaan u arkaa Irir Samaale iyo sagaal Samaale iyo waa wax dib u socosho ah, ma aha horu socod, ma aha. Horu socodku waa Soomaali weyn, midnimo qaran, jamhuuriyad mataqaanaa isku duuban oo muxuu ahaa midaysan. Saasay anigu la tahay.
Waaya, marka maxaa keenay in qabiil walbo la aasaasay laga aasaaso koonfurta Soomaaliya oo dhanka waqooyi u diiday in qabiilaadka noocan oo kale ah laga aasaaso?
Waxaa u diiday mataqaanaa dadka koonfurta degan dad bisil ma aha, waa dad ceeriina, waa dad mataqaanaa maaragtay aan siyaasadda u bislayn, waa dad mataqaanaa maaragtay wixii la doono la iskaga shubto, waa dad mataqaanaa maaragtay mabda'a mataqaanaa uu ku yar yahay.
Waa dad mataqaanaa maaragtay hunguri mataqaanaa waa dad mataqaanaa sooru qaaday waay, soor baa qaaday dadka koonfurta inta badan. Ma aha dad mataqaanaa mabda'ooda mataqaanaa ku dhaga oo ku dhinta ma aha.
Waaya, marka koonfurta haddii sidan ay ku sii socoto, marka maxay ka dhexli kartaa isleeda?
Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ayay qabaan koonfur. Koonfur nin baa laga helaa, ninkaas Allah noo soo saaro insha Allahu tacaala, saasaan dhihi lahaa aniga.
Waaya, marka waxaa maqaalaha in qabiilaadka laga aasaasayo koonfurta Soomaaliya ay maalgelinayaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi amba loo yaqaano Somaliland. Marka Somaliland qorshaha ay ka leedahay maxay tahay in koonfurta qabiilaadkaas laga aasaaso?
Waxaasu mataqaanaa maaragtay waa waxa maaragtay waa hadda aan kaga sheegayo soortii waaye. Soortii mataqaanaa waa nin soor u qaaday ina seef u qaaday. Marka nin soor u qaaday hadde waa soor baaba qaadayba, kaas waxaa waaye waa dhibkiisa mataqaanaa faa'iido.
Waaya, laakiin siyaasiyiinta waqooyiga danaha ay ka leeyihin maxay tahay?
Dee siyaasiyiinta waqooyiga waxaa waaye mataqaanaa danaha ay ka leeyihiin waa inay koonfur degin, waa in koonfur mataqaanaa boloomika iyo mataqaanaa iyo bambooyin iyo qaraxyo iyo iskaga noolaadaan, ayaguna ay mataqaanaa yidhaahdaan meeshaas meel bahalagaleena waaye, waa meel argagixiso, waa meel mataqaanaa maaragtay aan u qalmin dowladnimo, annagaa mataqaanaa nabada, annagaa saana, annagaa mataqaanaa wanaagsan, hana la aqoonsado. Wax saas ay male ka shaqeynayaan. Marka waa waxa maaragtay iska riya ah, riyo waay.
Dhammaanteed jugjug meeshaadii joog weeye, wax faa'iide ah lagama gaarahaya. Soomaaliya hadday qabiil faa'iide ku gaaraysaa, 30 iyo dhowr sano ay ku soo jirtay, faa'iidana waa ka weysay. Ha ka waantowda ninkii hadda uu cusub yahayna ha iska dhaafa, ninkii kalena kolley caano badan kama keenahayo.
Marka dadka arrintaas ka howlan, marka maxaa ku qasba iyaga isla madanay ka raadinayaan mise waxyaaba kalaa jira isleeda?
Oo qof dantiisa gaarka raadinayo weeye. Qof haddaa aragtid qabiil iyo arrimo gaar ee ku istaaga, ama waa qof uu soo isticmaalay nin dalkan dan ka leh oo raba inaa maaragtaaye burbursado oo bililiqaysta.
Waxaan leeyahay horta dagaalkaas Allah qaboojiyo. Waa Soomaali isku baaba'aysa, siyaasad iyo balaayana ka dambaysa. Waa u duceynaa dalkaas horta colaabta Allah ka qaado. Marka labaad, waxaa soo gaargaaraya waxa la yidhaahdo ururo iyo wix 60 sano, 63 sano ka hor xorriyada la qaatay. Maanta waxa ceeb weyna in la soo nooleeyo kala qalqoqob, hebel hebel. Waxaa dhagahay ku maqlaayay maxaa ahaa waxaan la yidhaahdo Samaale Samaale iyo Daaradaarood. Waxaas waxaa leeyahay laga waantoomo, ha laga baxo. Warbaahinta wax ku canaanahaya xataa inay sheegaan aad iyo aad baa ugu canaanahaya. Qayminta ha la joojiyo. Soomaali isku mid, firqooyinka diintu say u firqoobeen baa warbaahintuna ujeed waxay ku tahay lugooyo kale ku tahay shacabka. Waxay ka dhaxali kartaa colaad iyo shiddo. Dowladaha magacaas la sheegay meelo badan degan yahay, daday la nool yihiin, mujtamaca isnacay baa kaa warmaya, wax foolxumaa kaa warmaysa leh.
Marka mar waliba koonfurta waxbay noocaas maxay u martigelisaa isleeda?
Waxay u martigelaysaa meeshaan koonfurtu qaasanaha Muqdisho waxaa yaalla cilmiga Soomaaliya, waxaa yaalla dhaqaalihii, waxaa dowladdii fadhigeedii weeye. Wax siyaasad ka daba raaxaysaa ku jiro, wax lagu caburinhayo, saasaa ka dambaysa.
Marka arrimahan ma arrimo siyaasadeed ba mise dad kale ama dad danan kale kala haa jira?
Kama marna siyaasana, kama marna dhaqaaladoon, kama marna iyo dembi iyo naxli kama marna, waa ku jiraan, waa oga taas.
Qaasim Ibraahim, SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.